Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Waxaa khadka taleefonka noogu jira afhayeenkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Xuubsireed, oo aanu khadka taleefonka kula xiriirnay waxna ka weydiin xaaladda dalka. Mudane, bal haddaad i maqasho, xaaladda dalka sidee kuula muuqataa, siyaasadaha iyo weliba colaadaha ee beelaysan ee ka holcaya dalkii?
Walaal, aad waxaan uga xumahay waddanku meel xun baa xaaladiisu hadda waddanka meel hoosaanu ka soo qaadnay anagu markaan Muqdisho joognay, maaragtay, ilaa waxa la gaarsiiyey in waddanku uu noqdo waddan caadi ah oo nabad ah oo yaa soo shaqaynayna anagu. Hadda laakiin meesha uu ku socdo waa meeshii ugu hooseysay, dib ba loo celiyey.
Waa gartay.
Maamul.
Waa gartay mudane, bal waxaad in yar nooga sheekaysaa xillig markii aad madaxtooyada timaadeen, madaxtooyada ciddii haysatay, xaaladdu siday ahayd, bal halkaa nooga bilow.
Wallahi madaxtooyadu dee dad iska burburay ahaa oo markii dowladii dhexe meesha ay ka baxday, qabaa'iladii meesha joogay iyo dadkii meesha joogay unbaa maaragtay madaxtooyada iyo magaaladii waxba maamulayay. Laakiin anagu waxaanu geeyey maamul dowladeed. Anagu waxaanu doonayno, Ilaahay igu ogyahay, in nidaam dowladeed iyo maamul iyo kala dambeyn oo boorku ay dowladdu maamulayso, oo madaxtooyada dowladdu maamulayso, oo dekada dowladda ay maamulayso, kala dambeyn, ciidan inuu jiro, haddii Ilahay ku riyahay inaan cidna cidna dhibaato u geysan, waxaasaa loo geeyay.
Waa gartay.
Wixii
Maxaa hadda, maxay tahay dhaliishaadu hadda ku aadan federaalka iyo Soomaaliya?
Wixii wax bedelay baa yimid. War meeshu Eritrea ma aha, Jabuutina ma ahana, waa Soomaaliya la yidhahdaa. Ismaaciil Cumar nidaamka uu ku maamulay Jabuuti ka shaqaynaya Soomaaliya. Afwarke nidaamka ku maamulo Eritrea kama shaqaynaysa Soomaaliya. Soomaaliya dad daalay oo cid cid jirin mooye, qof walba wallaahi ilmaha yararka ah indhaha u shidan. Xasan Sheekh, wixii Xasan Sheekh madaxweyne hadda meesha maamul hadda ku magacaaban meesha, nidaamka uu raadinaya kama shaqaynaya meesha.
Waa gartay. Maxay tahay, bal farta ku fiiq dhaliisha qaabka hadda ee maxay tahay bal aad ku dhaliilaysaa?
Wadankii oo dhan dagaal buu ka abaabulay. Markuu lahaa la diraya oo hubka uu daldalayay, hubka dadkiisa u geynayay.
Marka hubka xaggee ka daldalay mudane? Halkaa noo ifi bal, maxay tahay hubkuu soo daldalay colaadan se maxaa ugu eeday?
Gobolada dhexe markuu hubka u daldalayay, gobolada dhexe markuu hubka u daldalayay, wuxuu u keenayay dadkiisa, u qaybinayay.
Waa gartay.
Hadda iyagii baa is dhibaateynaya, iyagii baa Mudug dhib baa ka jira, ciid buu Raaskambooni ka dejiyey, Doolow ciidan buu ka dejiyey. War Soomaaliya dhexdeeda ciidanka u daldalaysa maxay tahay? Oo weliba maamulo dhisan oo nabada oo nabada u degan aad ila ku leeyahay aad u keenayso maxay tahay? Axmed Maxamed Islaan, haddaan tusaale usoo qaato,
Madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed, dadkiisaa dotay. War cid Xamar laga soo diray Jubbaland kama shaqaynayso. Jubbaland dadkooda isaya, qofka ay doonaan bay doonanayaan, qofka ay rabaan bay doonanayaan. Iyagii baa isdoortay. Intuu ciidan daldalay buu diyaaro ku daldalay buu geeyey Raaskambooni.
Laakiin mudane, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu eedeynayaa inuu doorashada uu ka dhigtay qol uu isagu leeyahay oo kale oo Kismaayo iskaga soo noqnoqday. Arrintaasee u aragtaa?
Dadkii soo jireenka ahaa, odayaasha ahaa, nabadoonnada ahaa iyo dhaqankii yaa soo xulay. War wax walba weliba riwaayad maaha, TV-ga laga soo sii daayay dadkii iyo odayaashii iyo nidaam aad u qurux badan oon Soomaaliya soo marin bay soo doorteenba, xataa kaba sii fiican Puntland.
Waayahay, doorashadu waa markii lixaad toddobaad qiyaastii kolley. Say kula tahay iyadu in meesha uun keligii lagu soo noqnoqdo, wax wadaaga ma jiraan miya?
War dadku qofkay rabaan iska dartee 50 sano dooranayaan. Dadka yaa khasbay? Odayaasha yaa khasbay? Nabadoonada yaa khasbay? War dadku ehel fili nidaamka aanu anigu garanayno ama maamulada marka is dooranayo, dadka matala iyo dadka xoreeya iyagaa soo qoray warqadaha soo siiyey oonu arkayni oo aan
Laakiin dowladda, laakiin mudane, dowladda
Oo TV laga daawanayay oo banaanka yaalla, TV laga daawanayay.
Laakiin mudane, dowladda federaalka ahi
Weliba dad baa la tartamay, dhegeyso, keligii maaha, dad baa la tartamay, xataa qaar baa soo dhaweeyey.
Dowladda federaalka ahi waxay ku eedaynaysaa in ay murashaxiin u dirtay, ninkaasina meesha u xidhan tahay Kismaayo. Taa miyaad ka soo horjeeda adigu, inay meesha u xidhan tahay oo uu ka dhigay meel uu isagu leeyahay?
Oma xirtaa, banaanka talaa dowladda federaal waxa la yidhaha. Anigu dowladda federaalka hadda shaki baan qabta xasan jooga meesha.
Dee shakigaasi muxuu noqonayaa?
Dowladda federaalka micnaheedii Xasan waa baab.
Waa garta.
Waa ku tuntay Xasan. Inaysan cidna soo dooranay boog yahay. War musuqa iyo dhibaatada iyo Xamar waxa ka jiraan ogna. Wadankii oo dhan buu ku ciyaar kan ma ujeedaa in impeachment lagu sameeyo laga qabto waayo waxaan.
Waayahay, maxaa markaa ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa ee warbaahinta Fighting Media kala socota ee waxgarad, siyaasi, aqoon-yahan iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed?
War ummadda hadda Muqdisho mudaharaad iyo dhibaato iyo qayle iyo ka dhacay oo maqlaysa. Dhammaan haddii la ku leeyahay dowladdu degaanimadii ay lahayd.
Laakiin mudane, baarlamaankii waa la dhaliilayaa oo haba yaraatee waxaa la moodaa sharcigii in magarasa sharci dejintiiba inay laaleen oo aynan shaqo qaban. Aragtidaada bal taas iyadu see kula muuqataa? Yaa qabanaya haddii qalad dhaco?
Gudoomiyaha baarlamaanka aniga hore aan kusoo wada shaqeyn. Maalintii la doortay baan anigu sheegay kuwa magarata ah markaan ka hadlayay, kuwa magarata ayaa ku dhaliiliyey. Haddu baarlamaanka gudoomiyaha wax ka sheegaya ha arkaan hadda marka gudoomiyaha baarlamaanku, gudoomiyaha baarlamaanka u shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed, isagaa isu shaqeeyay, jeebkiisa u shaqeeyay, ciddii wax si u shaqeeyay wallahi.
Waaya, gebagabadii maxaad u ka gebagabi lahayd?
Marka laga tago Soomaaliya, arrimahan booyinka waxaan aad aad u qaliyayaa dagaalada kililka ka socda oo laga abaabulayo Somaliland baan anigu aad iyo aad u qaliilay.
See u aragtaa dagaaladaas?
Somaliland waa Soomaaliya. Kililkan dowlad kale ka tirsan yihiin. Ilaahay baa beel ka dhaliyey, waxba lagama qaban karo. Laakiin dee in dee Somaliland Hargeysa laga abaabulo iyo Burco iyo maarata laga abaabulo dagaalo laga abaabulo oo la yidhaahdo dad baa maamulka joogaan weerarayna ama dhibaato u geysanayna, weliba iyadoo Muuse Bixi inay kahin iyo aan ogahay inay ka dambeeyaan howlahaasoo meelaha tageen oo korneele iyo ciidan sheegeen iyo SN baanu nahay eeganayaan. Adduunku wax badan baa isbedelay. SNM na shaqayn mayso. Meeshana dalkii maamul mida kale Ethiopia de waa maamul, annaga waa waddan kale. Dalka Ethiopia xuduudooda dadka ku noolaa iyaga hoos yimaadaan. Meesha Laascaanood maaha. Anigu waxaan oran lahaa caqligu ha usoo noqdo qolyahan durbaanka tumaya, qabiilka tumaya ee Muuse Bixi iyo inanka ahayn iyo
Cabdiraxmaan Cira hadda madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Cira yaaba dhegeysanayaba nimankii kordhadahayo SM baan nahay ba isagayba undermine ku sameynayaan isagaaba. Anigu waxaan aaminsanahay isaga inay burburinayaanba, waa nin iska degan wey nin nimankaasi hawsha ka dambeynaya. Anigu aaminsanahay Waxa inay joojiyaan oosan dhibaato u geysanin dadka Somaliland oo masaakiinta ah, dhibaatada loo geysan lama diriiri karaan. Kililka dadka jooga lama diriiri karaan, iyo dadka Etoobiya ka dhisan lama diriiri karaan. Wallahi, wallahi, Tigre iyo Amxaare iyo Etoobiyaan dhan baa gudaha soo gelaya. Wallahi kudhaas inta caawa Hargeysa qabsadaan, wallahi bilaa inaan ciidna ka kicin. Marka caqliga u soo noqdo.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Xuseen Xuub Sireed, afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowladdii ku meel gaadhka ahayd mudane Ilaahay u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo aanu khadka taleefonka kula xidhnay isagoo ku sugan wadamada dibadda. Aad baan kugu mahad celinaya, mudane.